Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaa'i wa imaami almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciina, wabacd. Kelmaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay in qof kastoo muslima looga baahan yahay inuu risiq xalaala raadiyo, inuu dadka culays iyo su'aal u dulsaaraadana ay laga ayna bannaanayn oo xaaraamta. Nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam qur-aanku markuu ku soo degayey, aayaadkii ku soo degay way badnaayeen. Waxaa la xiriiriyey cibaadaadka waajibka ee arkaanta islaamka iyo risiqa iyo kasabka xalaasha, waa laysku lamaaneeyey. Markii loo fasaxay dadku inay shaqaystaan, salaadda jumcadana ay soo gashay, yaa waxaa la yidhi inta la tukanayo suuqana xira, dukaamada beeca joojiya, salaadana soo tukada. Markaad salaadda dhammaysaanna masaajka fadhiya lama dhihin, magaaladiinna ku laabtoo dareera, risiqa Ilaahay iyo kasab xalaalana raadiyaa la yidhi. Fa idaa qudiyat isalaatu, markii hore waxaa la soo yidhi salaadda haddii idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc, dikriga iyo salaadda aada, beeca iyo ganacsigana joojiya. Salaaddu hadday dhammaatana fantashiruu fi lardi, dhulka kale aada, masaajka fadhiya lama dhihin. Wabtaguu min fadli illaahi, risiq ilaahina raadsada. Meelaha makhaayadaha fadhiista lama dhihin, jirdiilooyinka fadhiistana lama dhihin, seexseexdana laynama dhihin, masaajka iska sii joogana laynama dhihin. Saaca wa saaca. Haddaad faralkii waajibkii salaadda gudatay, faralkii waajibka ee kasabkaa kuu yaalla. Xajka oo cumrigii mar waajiba, markii layna faray xajkana la yidhi alxaju carafa, xajka waxaa ugu muhiimsan carafa, oo hadday ku dhaaftay xaj ma jiro, yaa la yidhi waa ku dhex shaqaysan kartaan. Ninkii xamaalaya, ninkii ganacsanaya, ninkii risq xalaala raadsanaya, carafo bartankeedoo la taagan yahay inay xaaji tahay ood carafo taagan tahay oo ducaysanayso oo Ilaahay baryayso, dhanna shaqaysanayso oo ganacsanayso oo xamaalanayso, isma diidayaan. Saa darteed carafo markii la tegey baa waxaa la yidhi walaysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, inaad risiq raadsataan oo shaqaysataanna wax dembi a malaha. Fa idaa afadtum min carafaatin, kadib haddaa carafo ka soo gadoontaan, mashcarulxaraam oo Musdalifo ku yaalla Ilahay ku barya, Ilahay dikrigiisa ku xusa. Marka carafaa la joogaa, xajkii iyo salaadiiba waxaa lala xiriiriyey, zakadiina waxay la xiriirta oo dhanba oo arkaanulislaamkii ka mida waa maalkii iyo kasabkii wixii laga bixinayey wey. Ambiyada Ilaahay markuu ka sheekaynayey Nebi Daawud aan tusaale u soo qaadan oo nabiguba tusaale u soo qaatay sal alla alay salam. Nabigu wuxuu yidhi waxa qofku cuno wuxuu shaqaystay baa ugu fiican. Nebiyullaahi Daawuudna wuxuu shaqaystay buu cuni jiray oo gacantiisa ku shaqaystay, wax loo keenay ma cuni jirin, wuxuu cuni jiray wuxuu shaqaystay. Qur-aanka Ilahay waxaa lagu sheegay Nebi Daawuud muxuu ka shaqayn jiray? Tuutahan dagaalka oo xabadda la ysaga dhiguu toli jiray. An icmal saabiqaatin, birtaa Ilaahay u fududeeye, birtaa dabka lagu shidayo isaga gacantiisuu ku leexleexin jiray oo ku kala jarjari jiray. Tuutayaal buu samayn jiray dadku markay dagaalamayaan fallaadha iyo waranka iyo seeftiiyo ka celiya. Taas jaango kadib waa gedi jiray, waa ka shaqaysan jiray. Nabi Nuux markii la yimid halaaggii wakhtigii yimid, isagaa faaskiisa qaatay oo doontii samaynayey. Kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh. Waxay dhihi ninkii nabiga ahaa nin geeda qorow oo dooma sameeyaa isu beddeshay miyaa? Waxay soo marayeen isagoo ninkaas nabigaasi 950 sano buu diin Ilaahay ugu yeerayay, haddana waa shaqaysanaya oo doon iyo alwaax buu qorayaa. Maxaa layna barayaa? In xataa sheekh baan ahay, diin baan aqaanaa, dad baan khayr u sheegayaa. Haddaad dad khayr u sheegayso ooda shaqayso, inaad dadka dul saaran tahay maaha, in dadku ku biiraan maaha. Dadka inaad wax u sheegaysa macnaheedu in maal lagu siiyo inaad ku mudanaysa maaha. Tan dadkaad u sheegaysana waa waajib aakharana ajir lagaga doonayo, tan kalena naftaadii iyo dadkaagii waajib ku saaran wey.
Saa darteed baa ambiyadii shaqaysanayaan, diintiina fidinayaan. Qur-aanka markii layna yidhi wax sadaqaysta, waxaa la yidhi waxaa shaqaysataan sadaqaysta, wax laydin siiyey maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, waxa wanaagsan oo waxaad shaqaysateena la baxa. Wa mima akhrajnaa min alardi, iyo waxaan dhulka idinka soo saarana beerihii, ganacsi buu noqon karaa, xamaalkaasuu noqon karaa, beer laga shaqeeyuu noqon karaayoo la soo saartoo beer la tabcaday. Sidaasaa nabigu Ilaahay qur-aanku inoogu boorinayaa. Nabiga waxaa la yidhi wax la cuno, risiq la cuno maxaa ugu fiican? Wuxuu yidhi waxaad gacantaada qofku ku shaqaystay iyo ganacsi xalaala wixii ka soo galay baa ugu fiican. Wuxuu nabigu sidoo kale dhinaca kale uga digay ummaddan in la tuugsado, oo hadda xirfad noqotay oo kambaniyo yeelatay oo shirkado yeelatay, in wax la weydiisto, masaajid laga istaago, jidadka la istaago, meelo lagu wareego, magacyo badan tuugsiga loo bixiyo, xaafado la wareego. Nabigu waa diiday sala allahu alay ali wasalam. Nabiga nin baa u yimid kasbiga horta markuu dhiiri gelinayey nabigoo saxaabada la fadhiya, nin geedkan leego xoog badan oo murqihiisa ay saxaabadu la yaabeen oo dhisan, jirkiisu dhisan yahay, baa iyagoo fadhiya ag maray oo dhaafay. Markaas waxay dhaheen xooggaa iyo murqaha ku jira haddii jihaad la geyn lahaayoo fii sabiilillaahi loo leexin lahaa, ninkan xamaalka u cararayahay way fiicnaan lahayd. Nabiga ninka intuu fiiriyey wuxuu yidhi ninkaasi sii socdaay hadduu u socdo carruur yaryar oo baahan inuu baahi tiro, fii sabiilillaahi jihaad buu ku jiraa. Hadduu u baxay laba waalidoo waayeeloo baahan inuu baahidooda daboolana, jihaad buu ku jiraa. Hadduu u baxay naftiisa baahideeda inuu daboolo oo dad inay u baahata ka maarmo waxna kala baxana, jihaad buu ku jiraa. Hadduu faan iyo kibir xoolaad u samaysi u baxayna, dariiq shaydaan buu hayaabuu ninkaas. Marka maxaa laga dhigay? Camalkii aad naftaada ku badbaadinaysa, ku deeqaysa, dadkaaga iyo ahalkaaga iyo waalidka iyo ilmahana aad wax ka taraysa, ummaddana wax kaga sadaqaysanaysay, fii sabiilillaahi jihaad baad ku jirtaa. Ajir baa lagaaga qorayaa, thawaab baa kaaga socda, darajo weyn baad ku gaaraysaa. Ninkii furinta jihaadka ku jiray kama liidatid, laakiin waa inaad dariiq sax iyo xalaal iyo niyad wanaagsan leedahay. Nin xaasleeyah oo guri ka soo toosay, laakiin xoog badan oo murqo waaweyn oo reer ansaareedaa, fi sunani waxaa ku qoran, nabiga u yimid, rasuulka ilaahay ow meeshii gurigii waxba ma yaallo, waxba lagama shidine, waxa noo dhib. Intuu ninkii fiiriyey wuxuu ku yidhi gurigiinna waxbaba ma yaallaan miya, eber miya? Markaasuu wuxuu yidhi weel yaroon wax ku cabniyo maro yaroon mar xidhannaa taalla yidhi, orod labadaa ii keen buu ku yidhi. Labadiibuu u keenay. Yaa gadanayuu yidhi. Wuu beeciyey, 2 dirham buu ugu gaday. Wuxuu yidhi labadan qaad, mid reerka raashin ugu gadoo guriga u dhig, midka kalena faas ku soo gadoo ii keen. Sidii buu yeelay. Markuu keenay geed buu nebigu soo gooyey, faaskiibuu u geliyey. Orod wuxuu yidhi bannaanka aad xaabo soo guroo gad, 15 beri ka horna yaana ku arkin, 2 usbuuc kadib ii imo. Ninkii waa tegey, xaabuu soo gura, waa gadaa, waa godaa, waa gadaa, reerkii waa reed bixiyey, raashin buu u dhigay. 15 beri kadib isagoo 10 dirham watana nebigu u yimid. Markaasuu nabig alai sl slam qofkiin inuu faas qaato oo buuraha aado oo xaabo soo guro oo dhabarka soo saarto oo suuqa ku iibiyo oo reerkiisa wax ku anfaco, isagana wax isku taro, su'aasha kaga baaqsado, yaa uga khayr badan intuu dad hor istaago wax isiiya inuu yidhaahdo, ama ha siiyaan ama ha u diidaan. Ninkiina wuxuu ku yidhi sidaasaa kaaga khayr badan intaad weydiisato ay dhaawac iyo nabarro wejigaaga ku yaalla ay noqoto, dulligeeda aad qaaddo. Shaqadu si kastood u liidaysa ama ay u dhib badan tahay, waxay ka khayr badan tahay kana sharaf badan tahay, aakhariya adduunna ka fiican tahay, tuugsi iyo yaa magan alliya waxisi bay ka fiican tahay. Waxaan maraynaa wakhti kii curyaan ahaa iyo kii aan waxba shaqayn karin waxaa kaba soo horreeya oo dadkii dul taagan oo meel walba taagan kuwa aad xooggoodiiyo murqahooda la yaabayso. Laba nin baa nabiga u timid, sakada wax naga sii bay ku yidhaahdeen. Laba nin oo dhallinyaro oo xoog le ahaayeen.
Intuu fiiriyey wuxuu yidhi, markuu inay xoog badan yihiin arkaan, haddaad rabtaa waa idin siinayaa, laakiin nin xoog badani xoolahan xaquma laha. Xoolahan zakadii weeye, sadaqo kale ma aho, sunnaha tii faradka ahayd ee nabigu hayey weeye. Haddaad rabtaa waa idin siinayaa buu yidhi, laakiin xoolahani nin xoog badan oo shaqaysan kara xaquma laha. Maxaa laga hadlayaa? Xoolaha iyo waxaa loogu talagalay qof taag daran, qof curyaana, qof waayeelah, qof aan shaqayn karin. Haddiiba dadkii wax la siin lahaa iyo intii yaraydii kuwa wada xoog badanoo wada dhallinyaraa dadkii dhuunta u wada galaan, masaajidii wada taagan yihiin, dariiqii wada fadhiyaan, xafiisyadii iyo guryaha dadka ku marayaan, dadkii itaalka daraa iyo tabarta daraa goormaa wax la siini? Maxaa u soo hari? Seese maxaase la samayn? Dadkiiba haddaan waxbaba lagu reebin intii itaalka darayd, maxaa u soo haraya? Qofka xoogga lihi, nabiga alay slam wuxuu yidhi, su'aashan dadka xoogga badan ay su'aalanayaan suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana xaaraan cun waay. Qiyaamada marka la gaarana wuxuu iman doonaa walaysa fii wajhi muscatu laxmin, wejigiisoon hal hiliba lahayn oo lafa keli ah buu qiyaamada iman doonaa. Haddii dadkii dhallinyarada ahaa ee wada xoogga badnaayey meel walba su'aal la taagan yihiin, intii tabarta darayd maxaa u soo haraya? Goorma wax la siinaya? Warnimo Ilahay ha laga baqo, war dhallinyaradu ha xishoodaan, war dadka xoogga leh ha isku xishoodaan, Ilaahay ka baqaan. Adduunku waa ceeb, adduunku waa ceeb, aakharana waa cadaab. Adduunkana inaad ceeb kasbato, aakharana laguu cadaabo, ood labadaba isku darsataay ood noqoto lahum fi dunyaa khizyun walahum fi alaakhirati cadaabun cadiimun baad geli sow maaha. Dadku ha la shaqeeyo, laakiin shaqaduna xalaal ha noqoto, risiqa xalaal ha laga raadiyo. Nabigu aakhiru zamaanka wuxuu sheegay waxaa iman doonta xilli qofku uusan dan ka lahayn xoolaha soo galay ma xalaal baa mise waa xaraan. Waxaan filayaa wakhtigaa qayb ka mida waan joognaa. Waxaa xaaraantaas si gaara loo soo sheegay bahasha ribadu inay badan doonto, oo nabigu yidhi qofkaan cunin qiiqeedaa ku baxaya, sibay kuu soo gelaysaa dadban. Mid cunay baad la noolaanaysaa, mid baa shaah kaa bixinaya, mid baad gaadhigiisii fuulaysaa, si dadban bay kuugu dhuumanaysaa, noloshii oo dhan bay ribadiiyo xaaraantu badanaysaa. Waagii shubuhaadka dadka looga digi jiray markii adduunku ladnaaya ee fiicnaa bay ahayd. Hadda xaaraantii caddayd baa si laga yeela lalayahay. In badanoo xaaraantiiana dadku xaaraan inay tahay umaba haystaanba. Laaluush baa la guranayaa, magacii la doonaya ha loo yeelo, wejigii la doonaya ha lagu qaato, xaaraanba ma moodidba. Musuq maasuqii, wax feegaa la gadayaa, wax dhacay baa la gadayaa, waxaan la soo xaday baa la gadayaa, wax musuq maasuqaa la wada gadayaa, wax la wada khayaanay baa la samaynayaa. Waxaasoo dhan haddii kasab la raadinayo, min tayibaati maa kasabtu, wax Ilaahay kaa aqbalayo, ajirkana lagugu siinayo, darajatulmujaahidna lagugu gaarsiinayo, waa kasabka xalaasha ee niyada wanaagsan wey. Midka xaaraamta ah isagana waa un cadaab. Kasabka xaaraamta iyo su'aasha qaybteeda xaaraantaana laba xaaraan dheh. Su'aashaan ka hadlaynaaye ta masaakiinta keliya maaha, ta reer magaalkaa ka mid ah shaxaadka u taqaanaan. Rimaalka tuugsigoodii xaaraamta ahaay shaxaad bay u bixiyeen. Tan wadaaddadaa ka mid aho tuugsigoodii xaaraamta ahaa siyaaray u bixiyeen, siyaaraa loo bixiyey. Waxaan waa wada tuugsi, xer baa socota, siyaaraa la ururinaya, la qaadayaa, kolba reer baa la duldegayaa. Miisaanka sharcigu waa tuugsigii xaaraantaha. Ninkaasi waa labisan yahay, shaxaad buu magaalada ku joogaa, tuugsiga xaaraantaha wey. Kaasaa miskiin iska dhigay oo istaagay oon dadkii mudnaa ahayn, tuugsiga xaaraantaha wey. Nabigu Qabiiso wuxuu ku yidhi, Qabiisow, saddex marka laga reebo wixii ka soo haray, fa suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan xoolaha su'aasha ku yimid, qofka cunana xaaraan cun weye. Sheekhu dooni ha ahaado, sayd iyo duubweyne dheh, reer magaal iyo ninta iyo karafaati qaba dheh, suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan waay. Marka Ilaaha laga yaabo, kasab xalaala ha la raadiyo, xaraamta ha la iska daayo. Oy ka mid tahay su'aashan faraha badan ee dadkii caafimaadsanaa iyo dhallinyaradii iyo dadkii xoogga badnaa xirfadaha laga wada dhigtay. Shirkad shirkad weeye. Hadda masaajidka Amiin anoo maalin tukiyey baa nin dhallinyaraa intuu istaagay, saddex bay ahaayeen, markay soo gelayeen iyagoo afka isku haya baakinka masaajidka Baan soo maray. Mid baa soo istaagayoo cumaamadii isku dayayoo markaasuu durbo fadhiisto iska ohiyey. Gacantaan soo qabtaye gacantiisii baan ursaday, basal baa ka uraysa. Waxaan wari ah intan beenta intaad basal soo marsatay indhaha saa ku tiri gaar u booday. Wuxuu yidhi, muxuu weligii sameeyey? Basal baa laguu soo marsanaya, ooyaa lagaaga isaga dhigaya. Mid baa hadlaya, warkadaa markaad tidhaahdo, mid baa dhahaya, maxaad ka rabtaa? Waa shirkad, way wada socdaan. Midna cumaamaduu qabano masiinka soo siiyo dhihi. Saddexdoodu waa shirkad, waa wada leeyihiin. Hadhow bannaanka markii loo baxaa la wada cunayaa. Masaajidka sigiskan qaybta sabanka waa soo maray, labaa wada taagan, waryaa xaggan dambaan istaagaya, xagga hore istaago, hadhow makhaadiblaha isugu nimaadnay leeyihiin. Shirkaday noqotay, waxay noqotay xirfad nin walba taagtikaduu dadka ku tuugsan lahaa. Inta aan sheegayoo dhan nin 40 gaari kuma jiro. Ragga aan sheegayo, qof curyaana ma sheegayo, qof waayeela ma sheegayo, qof inuu xanuunsan yahay muuqata ma sheegayo. Waa dhallinyaro masaajidda u kala gooshto, halkan uu joogaa, sigiiskuu tagaa, kanuu tagaa, kanuu ka istaagaa, kanuu ka istaagaa. Maalin walba xogay markuu joogaba sheeko cusub buu sheegaa. Waad ila aragteen baan u malaynaya. Kuwa qaar baa khamri ku cabaya, qaar baa waxaan aqaanaa ganacsi leh, masaajidana ka tuugsada. Waniba Ilaaha laga yaabo, Ilaah laga xishoodo. Ilahi subxana wa tacala risq xalaal Allah inoo fududeeyo, kasabka xalaashana Allah ina waafajiyo, inta waxaa inagaga fidnoodeen Allah soo hanuuniyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.